Waa yahay, martidii waa ina soo gaadheen, Rooda iyo Deeq Axmed Cige, labadaba aad baan uga mahad celinayaa. Idinkuna sidoo kale waad mahadsan tihiin. Waxaa la idhaahdaa dee tiro badan tayada ayaa ka wanaagsan baa hore loo yidhi. Waxaan filayaa inay intiina halkan fadhida aad tihiin dadkii suugaantu ay macnaha gaarkaa u samaynaysay. Wakhti dhaxama abaa iyadoo lagu jiro xubnihiinaasina soo karaameeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijku waa barnaamij dadka anfici doona 30-ka sano ama 50-ka sane ee soo socda, sida barnaamijyadii Sirta Ereyga iyo Dhaxal Reeb kaydadkoodii ilaa maanta abwaano badan oo aynanu soo gaadhin oynu sheeko ku haynay maansadooda ku soo gaadhnay. Heemaalna waa soo kale. Waxaan soo dhoweynayaa martida dhankayga midig, Deeq Axmed Cawaale. Deeq, ku soo dhowow xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, caweyska hibada iyo hal abuurka ee Heemaal. Deeq, soo dhowow.
Bismillaah, waan dhowahay dhammaan. Waxaan marka koowaad waxaan mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey madashan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada xarunta dhaqanka oo aan la'aantood hawshan inoo qabsoonteen. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Gaaxnuug Qarayare oo muhiimtiisa u noqday barnaamijkan inuu inoo soo socdo waqtiyo badan, sanadkii labaad iminka gabagabadiisii maraya. Alxamdulilaah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan codsanayaa niyow ninkan saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Gaaxnuug Qarayare. Horta niyo Qarayare anugu waxaan ku bedelanayaa caawa magac la yidhaahdo Qormeeye. Qormeeye, qofku marka qormada waynu garanaynaayo dhaqankeeni Soomaaliga, marka uu reerku meel yagleelanayo ee uu meel aan hore loo degin xero uga dhiganayo, waxaa la odhan jiray qormo. Ninkani wuxuu agaasimey ama abaabulay barnaamij ay dhalinyar badani ka faa'iideenoo wax ku kaydsanaa iyaga ay u suurto gashay inay bulshada soo gaadho. Waxaanan leeyahay waad mahadsantahay saaxiib, halkaana ka sii wad.
Deeq Axmed Cawaale, Deeq Axmed Cige, cafwan, adigaa walaal mudan. Waa ku maqlayaan kasoo qaybgalayaasha caweyska Heemaal iyo aniguba inaad tidhi Qarayare bal Qormeeyo noogu bedela. Qarayaro suuqa ku faafay siduu Qormeeyo uga daba tegi karo, taana falowgeedaynu qaban. Dee laqabkaa iyo naanaystaa wanaagsan ee aad Qarayare uu kuu cuntami waayey, waxaanu ku leenahay walaal waad ku mahadsan tahay. Dhankayga bidix waxaa fadhida marti kala mudan, inanta inooga soo boqoshay gobolkii Togdheer, magaaladii Burco. Waa Roode Yaasiin Warsame. Rooda, magaalada Hargeysa, xarunta dhaqanka ee Hargeysa, caweyska hibada iyo hal abuurka Heemaal oo aad u noqotay xubnihii soo gebagabeynayay sanadka 2023, ku soo dhowow intaynaan suugaanta bilaaban iyo furfurasho, adiga oo dee dhaqankii iyo agabkiina gobolka Togdheer nooga wada, oo halkaa waxaa cad in gobolka Togdheer uu yahay meelaha aanu ka sii carceerin dhaqankii iyo hidaheennii toosnaa. Walaasheen sacab ha lagu soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin aad baan idin salaamayaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabna, lixaadkeena inoo dhammaystiran yahay, dhammaanteen halkan isugu keen wada keenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo uu horseed ka yahay walaalkay Cabdiraxmaan Qarayare, oo halkan barnaamijkan aasaas u noqday, wada dhallinyarada dhiirigeliyo weyn oo ah, yacnii aan ku dayano annaguna haddaanu hal abuurka nahay. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa martidan quruxda badan ee wiilal iyo gabdhaba leh ee halkan ka soo qaybgelay barnaamijka ee annaga daraadaya halkan idin u yimi. Aad baa walaalo mahadsan tihiin, abaalkiinana beelka ka ogsoonin baan leenahay.
Waayahay, Rooda Yaasiin Warsame, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Annaguna walaal waan kaa guddoonnay. Waxaynu isku nimaadnaaba waa suugaanta ee waxaan ka bilaabi dhanka midigteenna ayay nooga soconaysaa. Maxamed ama Deeq Axmed Cige. Deeqow, tixda kuugu horeysa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dar Allaan u Noolahay.
Tixdaasi halkudhiggeeda oo aad ii soo jiitay ama tuduca aniga sida gaarka ah aan u soo qabsaday, waxaad tidhi: dil baad ku tidhiyo, dilah baad ku tidhiyo, dunidaba ha dhaafee, rabbaah idaayo dar allaan ka noolahay. Halkaasi waxaa ka muuqata inay tixdani fariinta ay waddo, ama gabayaaga laftiisa ha noqdo ama cid ku sir qarsatay ha noqotee, in qofkaasi ka badbaaday dhacdo dil ah. Haa, dila baad ku tidhi, dunidaba ha dhaafee, rabbi baa idaayo dar allaan ka noolahay. Tixdaasaad caweyska hibadii hal abuurka Heemaal noogu furi. Soo dhowow adiga oo tixda ujeeddada ay ku timid, fariimaha ay waddo intaba naga dabageynaya. Soo dhowow walaal.
Bismillaah walaal, waan dhowahay. Tixdan daralaanu noolahay waa tix jacayla. Jacaylkana sidiisaba in la wadaago ay labada qof wada wadaan iyo inuu dhan qura ka socdo waa sunnaha jacaylka. Marka tixdani inan baa inan jeclaa, hase yeeshee inantu iyadu may jeclayn. Dabeetana waqti dheer buu geliyey, iyaduna aad bay u dhibsatay. Muddo kadib bay habeen habeenada ka mida guri ku ballamisay, ku tiri bal gurigan isku xag waraysanaa, iskugu nimaadno. Dabeetana markay gurigii iskugu yimaadeen, dhanna ciidan bay uga diyaarisay oo waxay doonaysaa maanta in laga reebo. Dabeed markuu gurigii soo galay waa inankii jirdil loo geystay. Waa qiso aan la kulmay. Dabeed markii jirdilkii loo geystay, xaaladdiina kii ku dhacday iyo waraysigiina dhex maray ayaan tixdan ka curiyey daralaan u noolahay. Waxaanay ku bilaabmaysaa sidan: suugaantu waa dara indhawey da'laydiyo suugaanta dararta leh, dibnahaygumay marin, manaan deexan arartii barya aan darin jiray. Kalgacaylku waa doqon dadka ruuxaan kula jirin ama aan ku doonayn kugu sii duduucoo ku dulgeeya nacabkee. Ragba dayradiisiyo doqon lagu adeegtiyo qof damiirka liitiyo midaan diirnaxaynbaa dubbahayla dhacayoo dilabaad ku tidhiyoo dunidaba ha dhaafee. Rabbi baa idaayo daralaanu noolahay. Rabbi baa idaayo, rabbi baan idaayo daralaanu noolahay. Daqarradii igaadhiyo waxa dooga igu maqan ama nabar digtiisii ka dilaacay oogada. Wixii dhiig dareeree midabkayga doorshee dadku ay la yaabeen, dumaddiisa aakhiro inuu daayin kugu gubo kula dooni maayo, cafis baan ka doorbiday. Xataa inantii masaamaxaya kula dooni maayo, cafis baan ka doorbiday. Dan inaan wadaagnoon deris kula ahaadana waa adigan ka dayrshee iga sii durkaayee, aan daliilku siiye. Dadka waxaanu ahay wiil derajiyo karaamo leh, danta maamulkeediyo deeqsinimo ku caano, sida dayaxa la higsado. Adigana docdaadii doqon baan ka qoranahay. Adigana docdaadii doqon baan ka qoranahay. Adigana docdaadii doqon baan ka qoranahay. Waxa inan da'daadee dunidani ku nool baan kelidaa ka doorto, dadkaan kuugu jecelahay. Waa dareen la yaab leh adigoo idiido, waa dareen la yaab leh adigoo waa dareen la yaab leh. Waa dareen la yaab leh adigoo idiido iga sii durkaayaan, anna daawadaydiyo u qabaa dabiiboy naftu weli ku doontaa. Ducaan kuu yaboohe, waxaan daayinkaygiyo rabbi kuu duraansaday noloshaada duugga ah inaan dayro laga dhigin. Haba ii daraatee rabbow adigu ii daa, ugu deeq nimciyo khayr siday doontaba u yeel. Ha ka jarin dunuubtiyo dembigay falaysoo u dulqaada eebbow. Dadka ruuxun ha u geyn nacas aan u diirnixin, dumaddiisa yay gelin diihaalka murugiyo dantu maalin yay qaban, dunyo ay ku faraxdiyo ha u waayin deeq badan. Intaasay ku dhan tahay tixdii daralaanu noolahay.
Haba ii darnaatee rabbow, he rabbow adigu ii daa. Yaa cajiib. Waxaa la yidhaahdaa gabyaagu halkaa uu ku kala tagaa. Dhibta gaadho waynu arkanaa qofkaasi dhibanaha ah Xaaladda qofkii uu jeclaa ee uu dabiibka ka raadsanayey dibindaabyada iyo shirqoolka u dhigay ee uu haddana leeyahay haba ii darnaatee rabbow adigu ii daa. Dee waa lagu kala fiican yahoo nina maalintaasuu dhiidhida galaa, nina maalintaasuu gobonnimo maasoodaa. Wallee caawa war baan idiin hayaa sugaantu kala daran. Dhanka walaashiin aynuu noqonno Rooda Yaasiin Warsame. Roodaay, shan tixood oo midna mid aanay ka dhicin baa halkan inoo yaalla. Tixda ugu horreysa waxaa la idhaahdaa Nabad iyo Daryeel. Nabad iyo Daryeel. Waxaad naga dabageynaysaa walaal tixdaasi amintii aad curisay ama xilligii aad curisay, sanadkii, ujeeddada ama fariintay noo wado, wixii ay ku soo baxday iyo fariintai annaga noo sidaba. Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo. Horta waynu ognahayoo dee sanadadii ugu dambeeyey waddankeena Somaliland isagoo 30 sannadood aynaan arag meel xabadi ka dhacayso ama aynaan maqal, badideenu aynaan maqal, baa haddana sanadkii u dambeeyey colaad ba'ani ayna soo wajahday. Ilaahay subxaana watacaala waa habeen jimcaad, waxaan ka baryaynaa in sanadkan dhalanaya Ilaahay uu barwaaqo, nabad, bash bash, isjacayl, dad midaysan Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen uu inaga dhigo oo sanadkan uu barwaaqo inagu maxay ahayde inuu barwaaqo uu inagu coriyo. Waa ogtihiinoo dee gobolka Sool xaalad adag baa ka jirtay, guud ahaan Somalilandna way saamayso, guri aanay saamayn ama degel aanay saamaynin colaaddu may jirin. Anagu reer Burcaan noo kolley waan dee colaadda waan ka yara xignaayo xaggaas inta badan. Kolley Hargeysa waxaa la idhahaa dee Hargeysa way fogtay baa la idhahaa, laakiin Hargeysa de dadkii halkaa tegay askarteen iyo ciidankeenii iyo dadkii dee ku dhintay waa loogaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacatayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala nabaddii aynu haysanay 30 sano inaan sanad qura nagaga baabi'in ee Ilaahay uu inoo soo celiyo subxaana watacaala. Maansadan walaal waxaan curiyey waqtiyadii colaadda uun, bilowgii colaadda in yar kabacdi baan 2023kii bishii sideedaad baan curiyey. Maansadani waa duco, waa maanse ducaa, maadaamay caawa habeen jimcaa tahay, habeen barakaysan tahay, habeen la ducaysto ay mudan tahay. Intaasoo wejiyay soo hor fadhiday quluubahoodana Ilaahay subxaana watacaala mid lagu jira garan mayno, aynu aamiinta isku badina haddii Ilaahay ka dhigo. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Nabad iyo Daryeel. Waxay ku bilaabmaysaa: Deeqlow adaan duco kuu cugtee, qalbi daacadoon xumadooni hayn adaa deeqsiyoon wax ka doorinini, degdegii ajiib. Deeqlow Ilaah waxaan doonayaa oon kaa dalbaday dabuubtaydu tahay, daa'inow Allow darajaalahow dalkayaga cudoon doogii u baxay nabadii dirnaydeen ku diirsan jiray in dhoweydba duul doorshaa helee noo soo dabaal, dabka huray bakhtiyo oo degelka iyo dalka noo nimcee. Deeqlow Ilaah dadkayaga dhammaan dun xariira iyo walaal daacadoon isdulqiminka yeel, diladila dhexgelin kuna diirsan cadow, isku duubnidaa dowlad lagu hantaa, dalka lagu dhistaa, duruus lagu bartaa, dareenkii wacnaa wuu doorsamee, daa'inow Ilaah noo soo dabaal. Daa'inow Ilaah oday doobyayaa isku duubnidii dab ku yara shidee, daa'inow Ilaah noo soo dabaal. Daa'inow Ilaah oday doobyayaa isku duubnidii dab ku yara shidee, daa'inow Ilaah noo soo dabaal. Dagaal iyo colaad, dhiig daata iyo duul islaam ahoon isku diirnaxayn, dayac maati hela, daaraha burburay, deris aan israbin oo kala durkoo isku fidin daryeel, waa dabayl xunoo dalka soo gashee, daa'inow Ilaah dacal nooga saar. Daa'inow Ilaah madaxdaa dalkana daacad nooga yeel oo dariiqa saxa noogu doosiyo duul khayr ku jiro noo door rabow. Siyaasiya daljire caaqil samo u diran, oday dooro oon diradiro aqoon, oday dooro oon diradiro aqoon, daa'inow siyaasiya daljire caaqil samo u diran, oday dooro oon diradiro aqoon, dabuubtiisu tahay dabka hura baktii dalku wuu lahaa wuuse doorsamee, daa'inow Ilaah dadka khayrka badan dalka noogu beer. Daa'inow Ilaah dumar iyo carruur maatiyo daciif dugsanayn xumaan, wadaadiin sidoo duunyiyo dadkaba daaweynayo, ducaday dhahaan deg deg loo aqbalo, dalku wuu lahaa wuuse doorsamee, daa'inow Ilaah noo dawey qalbiga. Daa'inow Ilaah Duul ahaan Islaam inta darafyada iyo dacallada adduun deeqlow ku sugan, nabadayma wacan degdeg ugu arsaaq. Daa'inow Ilaah, ducadaada badan kama daalayee, degdegii ajiib. Daa'inow Ilaah, ducadaada badan kama daalayee, degdegii ajiib. Aamiin baylan, aamiin.
Waxaynu leenahay Allah sanadka 2024 haynooga dhigo gu ku curtaa nabad iyo barwaaqo, oo colaadahaasi iyo dhibaatooyinka kala duwan ee sanadkani 2023 dalku soo maray Allah haynoogu bedelo Cawil khayr qaba oo aynu kaga doogno. Tixdaasi dhaxalgalka ah ee ducada ah ee walaasheen Roodo Yaasiin Warsame ay inoo marisay, waxaynu leenahay ducadaasi aamiin baynu leenahay. Waa ka rogo haddana saare dhanka kale aynu milicsanne. Deeq Axmed Cigow, tixda labaad ee barnaamijka aad inoogu tala gashay waxaa magaceeda la yidhaahdaa ama halkudhiggeeda la yidhaahdaa Hagardaamo. Hagardaamo waxaa tidhi: adigoo i heli kara hoy aynu leenahay, igu haysan kara sharaf, igu haysan kara sharaf, layguma heli karo kufsi kuma habbooniya baa tidhi. Waa tix ka warramaysaa gaboodfalka ku dhaca dumarka. Markaa waa gabadh hadlasa oo la hadlasa inan rageed, sida ay tuducaasi noo sheegayo. Tixdaa ku soo dhowow. Kolley dee mushkiladaha waddanka ka soo noqnoqda ee xaaladahaasi mid ka mida unbay ka dhalatay baan filayaa, ama dareenka guud ee jira caynkaasi baad ka curisay. Tixdaa naga dabageeyo, soo dhowow abwaan mar labaad.
Bismillaah. Tixdan waxaan curiyey 2020-kii bishii Disembar. Markaa xaalad dhacdo wakhtigaa timid, inkastoo aanay dhammaad lahayn oo dee inaan ragee tacaddigaa uu galo wakhtiyo badan, laakiin dhacdo wakhtigaa timid oo ka dhacday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, weliba aan filayo inantaa ninkii markii dambe uu dilay, ayaa igu dhalisay tixdan inaan curiyo Hagardaamo. Tixdan anigu waan sameeyey, laakiin xaqiiqatan qof dumara ayaa u gar dhiganaya ina rageed oo mar ay dhashay, marra ay la dhalatay, marra ay u dhaxday, marra uu dhalay ayay u gar dhiganaysaa. Waxay ugu faanaysaa inta meeris iyo milge ay nolosha iyo dhacan ay ku leedahay kaga gudban tahay xaalado ayay ugu bandhiganaysaa oo leedahay: miyaanan taa kuu qaban, onan taa kuu qaban, onan taa kuu qaban, maxaad sidan iigu gelaysaa? Haddii aynu bilowno tixdan Hagardaamo, waxay ku bilaabmaysaa: ahey waa huqiyo ciil iyo waran halgaadiyo halbowlaha ku yaaloon ifka kaga hayaamo igu hooye iilkee. Hoheyina rageedow, ninka dumarka heeree hilbahayga nacabkiyo hororrada u loogee habeen kaga danaystow, hooyo maanay kugu curan, hooyo maanay kugu curan, hanad kuuguma, hooyo maanay kugu curan, hanad maanay kuu bixin, halyey kuugu magac darin, habeenkiiyo dharaartii kugu duwin horaadkoo hees maanay kuu marin, hawraare iyo jiib kugu sabin habeennimo, sideedii halmaanta. Hohey ina rageedow, hablo maanay kula dhalan, hagarlii ku garab gelin, kaaga jirin hareeraha, marra hoga tusaalayn, hayaankaaga noloshiiyo kuu horseedin guul badan, sideedii halmaanta. Hohey ina rageedow, hodan maanay kuu dhixin, mirta dhexe habeenkii hurdo kugu sasabin weli, adigoo hayaa mirta dhexe habeenkii hurdo kugu sasabin weli, adigoo hayaan galay kaa tirin habaaskoo guri hoos qabow iyo meel hodana kugu sabin, marra haynta gurigiyo kuu haynin ubadkii, sideedii halmaanta. Hohey inaad rageedow, halgankiiyo dagaallada hiilkayga weeyaan waxa aad ku hirataa, la'aantay hub lama rido, kuma dhiirataan halis iyo hurin colaadeed, cadowgana ma heertaan, libta kalama hoyatida, sideedii halmaanta. Hohey inaad rageedow, marka mawdku wiil helo lagu hooyo iilkana, Lagu hooyo iilkana hadhayd iyo baroortiyo hiirtaanyo uruga leh, ilmo dhabanka hoortee asay loo hagoogaan, asay loo hagoogee hingal goosataane, sideedii halmaanta. Hor Ilaahay waa gare, hor Ilaahay waa gare, adigoo i heli kara hoy aynu leeniyo igu haysan kara sharaf layga kaa hor taagnayn, soo mar hilinka khayr kale, kufsi kufsi kuma habbooniye. Taasay ku dhantahay maansadii Hagardaamo.
Soo mar hilinka khayrka leh, kufsi kuma habbooniye. Intaa sannadihii ugu dambeeyey suugaanta xaaladdaasi laga tiriyey aan maansooyin arkay, abwaan Deeq Axmed Cige si wuxuu tooshka ugu qabtay oo arrintani aynu wada dareemi karno ishuugii wuxuu macnaha ishuu ka riday bay odhan jireene. Waxaynu leenahay dee inaan ragow waar ceebtaasi waxay ka mid tahay ceebaha waaweyn ee guudkeenna saaran. Bal sidaynu arrintaasi wax looga bedeli lahaa oo wacyigelin ballaadhan loo samayn lahaa falowgeed aynu qabanno. Waxaynanu Alla uga baryanaa in inta qalbigooda waxaasi ku jira Ilaahay uga saaro oo khayrka garansiiyo. Dee ka daali mayne oo hadba dhan baan ka milicsanayaaye. Rooda Yaasiin Warsame oo inanta gobolka Togdheer inooga soo boqooshay, mudnaanta koowaadna caawa ku leh caweyska hibada iyo hal abuurka, maadaamay marti inoo tahay gobol dee gobollada Somaliland ka mida oo Hargeysa ka durugsana ka timid. Maansooyinka waxaa ka mida maansada labaad, waxaa tidhi: "Haddaan isjeclayn markii, haddeerta maxaa isbedelay?" Waa dhankii jacaylkaan filayaa. Xaalad qurux badnayd oo iminka taagnayd ama laba qof oo arrintu meel fiican u maraysay ayaa dee labada qof midunbaa qalad la yimaadee, kii dhibanahaabaa hadlaya labadaa tuduc siday noo sheegayaan. Waxaan weydiinayaa markaa walaasheen, tixdani ma adigaa, ma lagugu sir qarsaday? Su-aalaha qaar idinkaan idin hambaynayaa, mar dhow na weydiin doona. Tixdan xagga dambena waxaad kusoo gebagabaynaysaa si gobonnimo leh oo asluub leh oo qofkaasi dhibta geystay aad leedahay, macnaha dee ha mudan ciil, ha liicin, macnaha waa gobonnimo tii ugu heer sarraysay baynu odhan karnaa. Mar kale soo dhowow.
Guran hallayna ma yeelo toohiyigu isagoo ku yidhi hawada waad gaadhi baad haddana hoos uga dhacdaa, habaaskana aad gashaa. Doraad hadafkaan lahayn haasaawii ila wacnaa himiladeennii fogeyd maxaa hagardaamiyee bedele hilinkii saxnaa. Halyey baad ii ahayd naftaydu hawaysato hantaaqiya aan dhibtiiyo halista ka hor joogsado hawaawiga aan la naco. Adaa hanadow qalbiga adaa heelyada dhigtee haddaan isjeclayn markii hadeerta maxaa isbedelay? Waxaynu ahayn hal qura, waxaynu ahayn hormuud dhaliintuna hiigsato histarigiyo waayihii. Hadeerta haddaan furfuro waxaan la hilmaami karin jacaylkeennii hufnaa, neecawdii hagaagsanayd, neecawdii hagaagsanayd, farxaddii heer sare ahayd, xiisihii hadyadii badnaa. Waxaan la hilmaami karin sidaan ugu heelanayn inaan hoy wada degno, hal qura wada noqonno oo jacaylkana wada habno, hoobaan wada guranno badan. Haddaad ila hayn karayn jacaylka ila hanan karayn maxaad iga hawshayeed naftana holac ugu shidoon? Waxaan kuu haystay uun inaad tahay ruux habboon, naftayda u hiilin kara, hantaaqiga xooli kara, hoggaanii noqonayo oo nolosha ii hagaajin kara. Waxaan kuu haystay hadhaca qoraxda aan ka hadhgalee ilay hoosiis jiliya hawiya laac baad ahayd. Wiliyow i hallaysayo haadaan baad igu rido, anoo kuu heelan baad adigu iga hiikacdo, naftaydana hiiftayoo hankaygii baa dishay. Halkaad nafsi darin ka geli halbowlaha aad jartiyo naftaa ku haraadanee hawadu ay sidatabaan la raadiya hogol qabow. Anigu heerkaan ku jiro hubaal kuma waarayee, cishqigu hafigii badiya dhibtiisa mar baan ka hadhi, nolosha farxad baan ku habi, nasiib wacan waan hantii. Kollay hadda kala hadhnee wanaag baan kuu hayaa, ducaan kuu hibeeyee nolosha ciil abid ha mudan, cadaawana kuma helo, nasiib wacan abid haleel, Ilaah meel wacan ku geey, hir iyo meel doog la mudo, Ilaahoy wacan ku geey. Saasay kusoo gebagabaysanta.
Haddii aan naruuroy kugu idhi naq baa tahay, maantana nal baa tahay iyo nuurka aragtida, nabsigaygu kuma hela nin xun eebba kuma bado. Waa yahay walaasheen Rooda Yaasiin Warsame, waynu ku hambalyaynaynaa sugaantaadaasi kaalinqaadka ah ee dhan walba ka dhisan. Aan ku socdo dhanka Deeq. Deeq, Axmed Cige. Deeqow, tixda saddexaad ee sugaantaada aad caawa inoo hayso, tixdan magaceeda waxaa la idhahdaa Xarago. Xaragada markaan ereygaasi tooshka ku qabto Cabdiraxmaan ahaan, xaragada qofba sibuu u yaqaanaaye. Qof waa qof socodka markuu socdo la idhahdo wallaahi ninkaasi, iyo qof labiskiisa iskugu toostoosan yahay. Dhan kale haddaanu eegnana, dee maansada lafteeda iyadaba marka xeerarkeeda la dhammaystiro lagu xaragooday. Kolley adigu wax gaar ah ama si kale ayay u dhigan tahay, taa adaan kuu dhaafayaa. Maansadani fariin ujeeddadii ay ku soo baxday, fariimahay waddo intaba naga dabagee. Soo dhowo walaal.
Walaal waan dhowahay. Maansadan Xarago horta waa jacaylada qabyoobay uun. Qof baa qof uu jeclaa wakhti soo wada qaateen calafku kala diray, dabeetana uu gobonnimo hadlayaa, wuxuu leeyahay deeniyow nabadgeliyo, adiguna nolol fiican ku noolow. Hase yeeshee gundhiga maansadu xaragadeedu waxay sheegaysaa wixiina soo kala maray labadeenna iyo xaaladaheennii. Dadkii dee ka warhayay marka dambe way fadhfadhaanoo maxaa dhacay waxaanoo adigu nacabka haw qodqodine ku xabaal kashaaduu leeyahay. Kolley badda jacaylkaa ugu badan caawa malaha madasho. Waxaan leeyahay dee noloshu baalkan la yidhaha jirturoolaha ma aragteen, hadba wuxuu u egyahay meesha uu joogo. Hal abuurkana hadba xaaladaha dhibta ugu badan uunbay sugaantiisu ku ciirtaa. Marka waxaan filayaa iskaabulannimadaa noogu wacan inaanu jacaylka un xoogga saarnee, wacyigelinta bulshadana kama midhnine. Taasaa sababtay maansadii xaragana waxay ku bilaabmaysaa: suugaantu waa xeer, xishood bay ku wacan tahay, haddaan xiise loo odhan xagaldaac ma weydee, aniguna midaan xulay xididada wadnaha iyo ku xawilan bogaygo xaqiiqaan gudbinaya. Xalay baa mirtii dhexe maruu uunku xero galay, la iga wacay xidigahoo fooraha xagaagiyo xayskaa warii siday. Koye xaal kalaa yimid, igu yidhi xansidihii xubbidaad kalgacalkiyo ku anqarisay xiisaha, ma haysaa xogteediyo halka looga xero dhigay? Ma haysaa xogteediyo halka looga xero dhigay? Cishqigii xulka ahaa, ballantii xadka lahayd, rajadii xaqa ahayd, wakhtigaa xanibayoo xilligaa isdoorshee, wakhtigaa xanibayoo xilligaa isdoorshee, iyadoon xumaan wadin, xasuustiina kaa tirin, xag kaley u guurto, xaruntaa taqaanay wiil dheer ka xurato, xeerkeennu siduu ahaa, xaaji aabbaheed baa xoolo lagu wareejo, xurmaa lagu hibeeyo, meher buu ku xidhay sheekh. Inantiiba waa la guursaday, meher buu ku xidhay sheekh. Xarbigiiyo dadaalkii, xusulduubkii howlaha, xidhkaa wiila loo diray. Inanta mii baa lagu guursaday moogti. Dabeetana aqalkii iyo howlihii iyo sidii arooskuu dhacay buu ka warbixinayaa xidigii warkii sidayo. Wuxuu leeyahay xarb, wuxuu leeyahay xidhkay xaruntaa taqaanay wiil dheer ka xurato, xeerkeennu siduu ahaa, xaaji aabbaheed baa xoolo lagu wareejo, xurmaa lagu hibeeyo, meher buu ku xidhay sheekh. Xarbigiiyo dadaalkii, xusulduubkii howlaha, xidhkaa wiila loo diray. Udba aan xargelin iyo dhiga wada xariiriyo googoos xidigaaliyo xakab baa la soo guray. Xoolaa la qalayoo xididkiyo sokeeyaha xurmaa lagu casuumo, xabadaa la ridayoo gelbis gelbis xiisalow dhacay. Gelbis xiisalow dhacay. Markaa anigaa soo galay xidigii warbixintii wii sida wii dhammaystiray. Waxaan idhi xidigiyo warsidihii xogaan kula wadaagay xaalkayga tabiyo, xaakimkeennu siduu yidhi ama xeerka diinta iyo xarafyada furqaaneed xaqiiqdiisa lagu qoray, xaga lee yaqiinsaday xiisaha kalgacalka iyo xubbiga iyo niyeysiga calafkaa ka xeel dheer, calafkaa ka xeel dheer. Xishoodkiiyo dadnimadiiyo damiirkay xidhaayo, xayndaabka sharaftiiyo xadka dhaafi maaye, xulashadii aftahankaay rabbi xero dugsooniyo, guri wada xariiriyo, xarun aad ku tarantiyo, qof xuloo ku dhowrtiyo, xigta aan ku dhibin iyo xushmad lagugu sooriye iyo xaalad gobonnimo. Xabadkiiyo bogaygaad xero weyn ku leedoo, Xaq dhowr baan ku saaraye, xaq dhowr baan ku saaraye, mar haddaad xaniban tahay, xilo tahay nin kala qabo, xurmaan kugu ilaawey. Dadku uu xodxodashiyo xanxantooyin badan yihi, xanta qaar u oomoo xumaan raadiyaa jira. Wixii xaalad timid beri ku xabaal bogaagoo xogta nacabka ha u fidin, xaragana ku noolow.
Walle midba mid bay ka daran tahoo, waa sidaan hore idinku sheegayo, weli fari kama qodna. Tixdani waxaa la yidhaahdaa afka qalaad ee Ingiriisiga waxaa la yidhahdaa verification baa la yidhahdaa, waa qofayn. Macnaha xidiga ayaa fariin u keenay in inantii la guursaday. Markii warkaa loo keenay, wixii uu yeeli lahaabuu dee xidigii faray, oo markaasi uu yidhi xanta nacabka ha u fidin waxyaabihiina soo dhex maraya. Mar haddaad imika xilo kala tahay, anna xurmaan kugu ilaawee, xogta nacabka ha u fidin, xaragana ku noolow. Walle waxbaa ka dhacay. Dhanka walaashiin aynu u noqonno mar kale. Maansada saddexaad, Rooda Yaasiin Warsame. Tixdan walaal waxaa magaceeda la yidhaahdaa Diif Aan Abid Iga Hadhayn. Wallahi waa xanuun weyn, diif aan abid iga hadhayn. Ilaahay inta dhibaataysan ha ugu bedela baynu leenahay. Dee qofna lama soo dhalan farxadda oo adduunyada iska ah maalmaha wareegaya, oo qofba maalinba dee xaalad baa jirta. Ee walaal tixdaa naga dabagee oo soo dhowow mar kale, dee sacabka dhalinyaro.
Waa ila dhaxamooteen malaa dhaxan bay Hargeysa saa dadka ugu laysay, dameerii bay laysay, wax kale iska daayo. Waa mahadsan tihiin. Tixdan haddaan usoo noqdo, magaceeda waxaa lahaa Diifaan Abadiga Hadhayn. Nololaha adag, wakhtiyada adag, intuba nolosha way soo maraan. Bini-aadankuna marna farxad kuma dhamaysto adduunka intuu ku bilowdo kuma dhamaysto, dhibaato intuu ku bilowdona kuma dhamaysto. Qisadani waxay ka sheekeynaysaa inan yar oo rajaa hooyadeed dhimatay. Waa dareemaysaan qof hooyadii dhintay, hooyadu waa hoyga koowaad. Qofka waxaa laga yaabaa hadduu agoon yahay inuu nolosha wax badan uu sii wado, laakiin haddii hooyadii dhimatay, wallaahi cidda xataa kuwii dadka kuugu xigay ee dadka kula joogi jiray ee hooyadaa markay nolol iska kaa dhaadhicin jiray, markaa dubkuma soo eegayaan. Hooyadu waa hoyga koowaad. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana watacaala hooyooyinka inta dhimatay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku sooro. Nimcadaa dadka inta badan wallahi waxaa laga yaabaa inaanay garanaynin. Waynu ognahoo maanta dee dhalinyarada maasha Allah inkastay si fiican diinta u barteen, haddana wallahi dhammaantood waxaad moodaa maalin dhowd waxaan arkay wallahi inaan hooyadii kule maxay ahayd, bilaa aqoon baa tahay hooyo, bilaa aqoon baa tahay. Saa ku hadday bilaa aqoonta hooyada ku tuuri lahaydba ma way soo qaateen dixaasay ku dhigi lahayd warabeesha kugu cuni lahaa. Marka xaqa waalidka Ilaahay subxaana watacaala xaqiisu ku lamaaneeyey, aynu ilaalino. Maansadan waa inay yaroo rajaa hooyadeed dhimatay, nolosha wax badan soo martay, nolosha maxay ahaydey dadkii ehelka u ahaa ay ku adkeeyeen inay waxbaratay u diideen, yacnii iska daa wax kale inay daryeel kale markay iska daa inay waxbaraane daryeel yar ay u quuri waayeen. Maanta way ka baxday noloshii, maasha Allah tabaarakallah. Qofna nolosha aday kuma dhammaysto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inta dhibaataysan in Ilaahay subxaana watacaala uu ka kor qaado. Waxaanan idinku boorinaya walaal dadkaasoo kale wallaahi inaa u dabacdaan, u beerjilicdaan, yacnii ay garab istaagtaan. Maanta duruufaha qofka rajayga ahi uu muto, qofka agoonka ahi ma muto, wallaahi bilaahi ma muto. Dhammaantiin waxaan idinku boorinaya idinkoo aan yacniga waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qofka biniaadanka wax u taraan abaal ama wax kale, laakiin idinkoo Ilaahay subxaana watacaala ajir kaga raadinayoon abaal iyo wax kale toona aan maxay ahaydey aan kaga doonaynin, inaa u garab istaagtaan. Maasada bilowgeedii waxay ka sheekeynaysaa inantu yacni hooyadeed oo 2016-kii way dhimatay. Hooyadeed markii hore la noolayd, markii hore farxaddii ay ku noolayd, markii dambe waayihii qabsaday, waxyaabahaasoo dhan bay yacni ka warramaysaa. Maansadu waxay ku bilaabaysaa: anoo da'yaroon ogeyn nolosha diihaal ka yaal, anoo daaliya dhib arag, duruuf adag aan dhex marin, anoo dahabiyo xariir docdayda ku kaysantoo farxaddu dacalkayga taal, anoo duhuriyo habeen farxaddu dacalkayga taal, anoo deeqsan hooyadeed laabteeda ku diirsado ku doogsado oo la nool, ayaa deeqlaha Ilaah Xaqiisuna soo degoo lasoo diray malagyadii la duug hooyaday macaan. Intaa dabadeed aniga dhibbaa ila daristay oo daryeelli'ibay heshoo dul maray dhamacaadu kulul. Waxaa i duleeyey ani kuwii dadka ii xigoo dayaca noloshayda iyo diifaan abidiga hadhayn ayaa damaqdoo naftii dalluun dheer baan ku dhacay. Hooyaday dabadeed ma helin dad diir naxariis lahoo, hooyaday dabadeed ma arag cid aanu dan sheegto oo ka doorbida aadmigaba. Naftaan mar la doodayaa, waxaan kula doodayaa dareennada igu lamaan dibadda ina soo dhigo, duruus inta layga qoro dunidu ay maqasho oo dadweynuhu ay dhugtaan. Haddana waan diidayaa fariimaha igu dahsoon, dareennada igu qarsoon. Waxaanse ka doorbidaa inaan iska daayo oon dar alle iska dhaafo oon dibnaha xukumoo ka tago. Waxbaase i dirayo oo dareenku intuu ku dilin dibadda iska keeni yidhi. Qofka bini'aadanka ee marka uu dareen ama waayo adag soo maraan, haddii aanu ka sheekayn, waxa laga yaaba noloshiisa inaanu abidka ka bixin. Waxa laga yaaba maanta haddii nolol adag soo marto saaxiibka uga sheegsa ama qofkaa kale inaad ilowdid wixii. Marka yacni waxay leedahay waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo dadkii igu digan jiree daciifka markaan ahaa, duruusta inaan tegiyo inaan rajo daalacdaba kuwii ii diidi jiray, kuwii intii ay dilaan ilmada iga daadiyaan, intay dakhal igu dhuftaan dabuub xunna igu dhahaan, dugaag iyo bahalladiyo ii deelin jiruun cidlada, kuwii dacdariyo xanuun intay igu daawadaan dawada ii quuri jirin, kuwii gaajadii darnayd aniga igu daawan jiray, dabayshiyo dhaxanta daran kuwii ii dayrin jiray, kuwii huga duugagaa dushayda ku duubi jirin, danayni ha joogta ee kuwaan iga celin darhoor. Maantaan ka dulguurayo dadaal baan laasimo, da'daydaan raacayo, dayaxaan u hayaamayo, guushaan doondooni jiray dariiqeedaan hayaa. Nal baa ii daarmayoo waxaan helay derajo badan. Da'daydu markay yarayd kuwii dadka ii nacbaa, kuwii dadka ii nacbaa, da'daydu markay yarayd kuwii dayaciyo i baday diihaalkiiyo doogta badan, Ilaah baa daayinee dar alle waan wada cafiyey. Already way iska cafiday iminka. Noloshii adkeydna Ilaahay subxaana watacaala iminka inay ka baxday waan rajaynayaa. Qayb ahaan way ka baxday, qaybta hadhana insha Allah way ka baxaysaa. Way mahadsantihiin walaalayaal.
Run ahaantii gabyaagu waa codka shacabka ayuu ku hadlaa oo dhibaatooyinka isaga soo gaadhay inta uu wax ka tiriyo waxa iyana ka badan inta uu dadka kale u hadlayo, oo waa afhayeenka bulshada. Tixdani waa tix dareentaabada. Hooyadu sida ay nolosha u bisho ee ay u qurxiso ayaa markay dee doorkii ay ku jirtay uu ka baxana kolley ay liicasa halkaasi. Alla hooyooyinka intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta noolna alla dee ha u gargaaro. Waxaa la yidhaahdaa fallaadha cadow soo ganay ama meel fog kaaga timaada waxba kuma yeesho, laakiin waxaa ka daran ta qofka ku ag joogay kugu dhuftay. Meelaha aad ii damqaya waxaa ka mid ah kuwii la doonayey ilmahan inay booskiisa u galaan. Run ahaantii dadku isku wada mid maaho, sida aanay faraheennu u sinayn bayna u sinayn. Arrintaasi ay maansada walaasheen ku sugnaday iyo qisadaasi inanta ku dhacday ilaa dhowr la mid ah ayaan aniga ka Cabdiraxmaan ahaan arkay, oo mid ay maalmo dhoweyd ahaydba. Intii laakiin aan odhan lahaa waxaa xilkaa naga qaaday oo tidhi walaasheen baa tidhi Rooda Yaasiin Warsame, Allah barakeeyo. Dhanka kale aynu soconno, abwaan Deeq Axmed Cige. Deeqow, aynu su'aal yaroo kaftana soo geliyo intaynaan maansadan u tegin. Rooda Yaasiin Warsame dee waynu sheegno, waxaynu nidhi Burcay ka timid. Marka waxaa la isweydiinayaa Deeq, kolley waa Hargeysa way garanayaan, haddii dee gobol kale aad tahay waan sheegi lahayn, laakiin ereygaaga kolley aniga iyo inta suugaantiiba waxaanu ka dhandhansanaynaa inaad ku kaalin qaaday dhulkeennii ka fayoobaa saamayntan kala duwan ee dhaqamada shisheeyuhu inagu yeesheen, waa dhulkeennii miyiga. Haddii aanad ku soo barbaarinna inaad ku badantood fasaxyada tegtid, ereygaaga ayaanu ka dhandhansanaynaa macnaha dhumucda ereygaaga. Dee ninka magaalo joogay dee wuxuu ku heesayaa magaalada waxayaal moogtahay.
Oo aniguba wanigii lahaa dee kuwanaan ka mid ahee Deera Mall dhexdeeda supermarket laga furay. Adna bahashii fiicnayd baad dee noo keentay. Bal halkaa kusoo dhawowo. Deeq, waxalkee baan idhahnaa?
Bismillaah. Deeq horta waa reemiyi. Noloshayda waktigii ugu badnaa waxaan ku soo qaatay miyi iyo xoolo, siiba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aan ka soo sabcaalay waqti aan fogeyno. Waxaan filayaa Hargeysa waxaan joogaaba intii ka dambeysay 21kii bishii February baan soo galay. Marka waktigaygu ugu badnaa waxaan ahaa nin reemiya, xoolole, rara, hagaajiya, foofiya. Markaa structureka dhaqanka intaasaa aad iiga caawisay inaan wax badan ka barto dhaqanka reemiyiga iyo reer guuraanimada.
Deeq, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Tixda afraad magaceeda waxaa la idhaahdaa Xabsigii Jacaylka. Inan abwaanada oo la idhaahdo Ayaan Kaaba ayaa hees ay leedahay aan ku maqlay. Xabsi caashiq leeyaan ka hayaa xil weynoo xokayntiisa aan ahay. Inaad heestaa wada maqasheen baan malaynayaa. Walaalkeenna maansadan waxaa la idhahdaa Xabsi Jacayl. Kolley labaduba dhibane jacayl bay taabanayaan, laakiin labada sugaanyahaan sida ay iyagu u adeegsanayaan, ay weedhaha iyo meerisyada u dhisayaan, waa lagu kala farshaxansan yahay. Tixdani Deeqow, sida aan ka yar dhandhansaday, waa tix samirsiina sidaan anigu u yar arkay, macnaha mar meerisyo kaa soo duulay ay soo yar gaadheen. Tixda ku soo dhawow. Dee waa dadkii suugaanta, dadka halkan inoo soo fadhiyaaye, haddii ma garanaysaa ay saafid ayna ku qurux badnayn, noo sar annagaa saafane.
Bismillaah. Abwaan Cabdiraxmaan, maansadan la yidhaahdo Xabsigii Jacaylka horta waa samirsiis, waana qisooyinkaa bulshada ay ila wadaageen. Run ahaantii maansadan waxaan curiyey 2023ka horaantiisii, bishii February dhexdeeda. Markaa nin aanu saaxiibanahay ayay inanay xidhiir jacayl lahaayeen kala socdaaleen. Dabeetana isagii baan waxa uu samirsiinaya oon leeyahay, war dunida wax kastaaba way dhacaane, ka samiro. Waxaa ku jiray oran odhanaya xabsiyada jacaylkay dadku badi ku xidhan yihin. Waa magaca maansadu ay yeelatay, ay dadku badi ku xidhan yihiin. Markaa jacaylka kelidii un inaanu dee u haysanay, dad badanoo waxaan la wadaagaa oo dhibtan ay haysataa inay jiraan, farajna inuu iman karo xagga dambena faraj baan ugu ducaynaya inuu isbeddel samayn karo. Marka waxba hadal badin mayne, maansadii Xabsigii Jacaylka waxay ku balayd maansaa sidan: In dhoweyd ma xaalayn, ma xudxudan ka shaydii, halabuurkii waan xidhay, xor inaanu mariyana kuma jirin xiskayga, xanuun daaray baa jira. Xalliyaha dhibkaygow, waa ninkii oo aad iigu dheeraa ragga asxaabta igu dhow buu ahaa moogti, ayaan qodobadiisii iyo dee masaamigii uu nolosha ku lahaa iyo halkii aniga uu igu jiray ayaan yar xaqiijinaya. Waxaan idhi: xalliyaha dhibkaygow, xidigii aftahankow, abuurkii xishoodkow, xuduntii midnimadow, xayndaabkii sharaftow, xaqudirirka maanta xarakeeye luuqdow. Isaga laftiisu waa abwaan aanu raadbaradkii sugaanta soo wada qaadanay moogti. Xasanoo warkaagii shimbiraha xarfanayee xidigaha la loolaa, xantaadii isiiyo cishqi kugu xumaadiyo xubbi baa ku saaqee. Mar haddaad xawilan tahay aan xasuusta eebbiyo xaqa kugula eertee. Hadalkii xakiimkiyo waa xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadalkii xakiimkiyo waa xadiiskii nebigoo laabta kuu xalaayee, xij oo balweelee, kuna dhaaf xilliga adag, kuna dhaaf xilliga adag. Xaddi aan kuna dhaaf xilliga adag. Xidigaa isdoorshee xigmad eebba dhigay buu falaguba ku xidhan yahe. Xaddi aan laguu qorin xusulduubka orodkiyo xoog laguma gaadhay, nafta xiisaheediyo xakamee dareenkoo ha ku jabin xawaaraha, ha ku jabin xawaaraha. Ragba xulashadiisiyo xubintaan ku dhaatow, aduunbaa xanaaqoo xubbigii ku jiifiya, aduunbaa xanaaqoo xubbigii ku jiifiya xanantada la taahee, xaalad kaa qarsoon iyo xogaan kula wadaagay, Barbaartii xanuun iyo xumad baa ku wada mudan. Qof xorihii ma joogo, xabsiyada jacaylkay dadku badi ku xidhan yihin. Xabsiyada jacaylkay dadku badi ku xidhan yihin. Xaga lee jacaylkii xaga lee jacaylkii xaga lee jacaylkii xiisaha kalgacalkuna inkastuu ku xero dhigay xididada jidhkaagiyo wadnaha dhiigga xiinshiyo halbowlaha ku xidhan yahay, xaqiiq waan ogsoonahay, xaqiiq waan ogsoonahay. Aniguna xaggaygii kaa xanaajin maayo, xor baan kuu wacdiyaye. Yartaad xoogga saarteed sirta xarafyadeediyo la dhammaysay xaajada xaakimkeennu kuu diid. Xaq weeyaan iswaaguna, xaq weeyaan iswaaguna. Xakamaha tixdaydii waxa aan ku xidhay oon ku xubeeray maansada hablihii xulka ahaa xaruntii Hargeysiyo xeeligii Berbere iyo xaruntii Hargeysiyo xaaxigii Berbere iyo xeeliga Togdheer iyo xiisihii Jigjiga iyo Awdaloo gugii xalay xaqiiqdii Awdaloo gugii xalay xaqiiq way ku noolyihin, waana loo xineeyaa sidii wiil xariiriyo loogu dara xigaalkood. Adiguna xul baa tahay. Waxa iga xasuusina xaalad maalin kugu timid. Ha waxa yidhi naftaadee, ha waxa yidhi naftaadee, xulo oo mar kala curo cugo, ha xoroobo caashiq.
Xaalad maalin kugu timid ha u xidhin, ha u xayiri naftaadee, xulo oo mid kale cugo. Ayaay, waa ninkani waa duni kale. Deeq Axmed Cige tixdaasi aan hadalka karayn, sugaantiisu waa sugaan hawaalo waranoo saaxiibkii waxaa ku dhacay sidii ugu fiicnayd ee diiniyan iyo dhaqaniyan ahayd buu saaxiibkii ula taliyey, isaga oo dareensan waxa haysta iyo qofka uu waayey, taasina ay tahay dee cidaan calaf ku kuu qorin inaanay maqaranaysa aanu qofkaagii ahayn. Aynu ku soconno barnaamijka, wuxuu marayaa meelihii ugu xasaasisanayd. Markaa waxaa la odhan jiray beelka giijiste. Walaashan baan mar kale soo dhoweynayaa, Rooda Yaasiin Warsame. Roodaay, tixdan markaa halkudhigeeda waxaa la yidhaahdaa, waaya, waxaa la yidhaahdaa "Diyaar ma u tahay xubbiga?" Eeg, waa jawi ka duwan jawigii horeynu ku jirnay. Macnaha waa qof imika hawl lala gelaya say u eegta ereygii la wada fahanteeni. Diyaar ma u tahay xubbiga? Macnaha arrintani waa arrin la bilaabayo, la aasaasayo. Qolyo badanna oo asxaabtaana waxaan leeyahay halkaa ka bilaabo, diyaar ma u tahay xubbiga? Soo dhawow, Roodaay.
Waan dhowey walaalo, waad mahadsan tahayna. Walaal waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Qisada maansadan waxaa la idhaha "Diyaar moo tahay xubbiga" horta magaceeda. Qisadan waxay ku dhacday wiil reer Burcaa. Waa qiso maxay ahayday dhaba, waa inan iyo inan. Markii hore aduu maansadu waxay ku bilaabmaysaa, yacnii inan iyo inan bay ahayd marka hore, maxay xidhiir fiican ka dhexeeyey, laakiin markii dambe ay wax isbedeleen. Marka inankiiba inantii ula hadlay, wuxuu leeyahay jacaylkan dee dhab ma ka tahay mise waynu dee iska daynaa? Maxay ahaydey, waxaa dhacday inankii inantoota way kala hadheen. Allahu kala naxariisto. Mid weliba geeliisu raacday. Dadkuna hadday safgaran waayaan, wallahi wax qurux badanta inay kala hadhaan. Mana aha yacnii qofka bini'aadankaa de inaad qof aan kuu jeedin aad isku nebnebtid maaha. Sharafta soomaalinimada iyo sharafta islaamnimada midna maahaba. Yacnii qofkan dare waxaa idinka dhexeeya xidhiidh marka horeba niye qofkanna kala tegi kartaan, maxay haydey, aa wada joogi kartaana. Hadduu kaa tagaad aragti inuu kaa tegayna, dee already waa inaanad ka daba ooyne, ka daba qaylqayline, aad si gobonimo leh isu samarsiisaa. Marka maxay haydey, maansada "Diyaar mootay xubbiga" waxay ku bilaabmaysaa: dawey kalgacaylki jiray dhexdeennana doorka iyo ku haystay danaynta badan, maxaa iska dooriyee bedelay dabcigii wacnaa? Daweyda jiraynu hayn dulqaad ku midoobay oo muxibo isku dirsado isdaadihiyeynu hayn, dad baynu ahayn isjarin isdoojiyo baynu hayn, cishqiga wada daajiyo dugaa ka ilaaliyo dhibtiyo diihaalka jira Ka moogan wixii dufkule cishqiga dacalkeena jira. Daryeel baad ii ahayd, dugsaan anna kuu ahaa, dabaylaha kaa ceshoo duufaanada kaaga dedan. Dawey damal baad ahayd, naftaydu ku doogsatoo qalbiga diiraan dhab iyo dabkuu ku shaqeeya iyo dawada wadnahaad ahayd. Daryeelka hankaad ahayd, kashana dayr baad u hayd, dabiib baad ii ahayd, nal iyo dayax baad u hayd, quluubkuu daalanayd. Dabuub hadalkaagu waa daryeelka naftee ogow. Maxaa darajooyin sare naftani kula daydaydaa? Maxaa durduraan gudhayn intaa kula doonayaa inaad u sarrayso dumar? Maxay naftu damac sariya dadaal ugu howlan tahay? Dawey deeq baad ahayd, daayinkii baraad ahayd, darmaanigu baad ahayd, xariir dahabaad ahayd, ducada waalid, xariir dahabaad ahayd, dabeecad wanaagsan oo diin iyo dhaqan lagu habo, ducada waalidkee qabtee baldaadihii caashiqoo dhankaaga kahay dugaag. Halkaas iska bedelaysaa, waxay iska bedelaysaa halkaa oo wuxuu inankiiba wuxuu odhanaya, yacnii baryahan dee afgarasho marka hore waa isku wacanayna, imika de maxaa markii dambe maxaa dhacay? Baryahan doorkii cishqiga waxbaa iska dooriyey, maxaa kugu dhacay dawooy? Ma dad baa ina kala dilo jacaylkeennii darhaad intay dalaq soo dhaheen ka doorsana kugu yidhi oo ka durug wiilkani ku faray. Hankaagii doorkalaa, damiirkaagii wacnaa, wanaagiiyo diirnixii baryahan wuu doorsamee, maxaa kugu dhacay dawooy? Khilaafkeennii darnaa, isbeddel dabcigii wacnaa, anoo kuu daalan oo doonaya warkaaga wacan ayaadi danaynin oo doodana iga gaabsataa. Markaan ku idhaa dawooy, miyaadi dareensanayn dareenka jacaylku helin? Jawaab adigoon dallicin ayaad xidhataa dibnaha. Qof baan ahay kuu damqada, mar kasta ku daneeyo oo u daalana aan wadaa. Duruustaydii dayacay, dadkuna doqon ii malee, dabaal iyo nacas xun iyo midaan garanayn dantii. Asxaabtii dayriyo cidlaan dalan baabiyaa, dibnihii hadalkii xukume, dartaa uba nacay haween dood iyo lama yeesho hadal. Daqiiqad haddaanan maqal dabciga hadalkaaga wacan, dunidu waa ii madow damoo aan jirin iftiin. Dawey waxaan doonayaa, warkayguna daaran yahay, haddii daayinkeen aqbalo inaynu mar dadab galnoo, dalmiya qoys wada dhisnoo, doog iyo ubax beerno oo midhaha dihin wada gurnee, diyaar mau tahay xubbiga? Hagaasay ku gowgowday. Maya way ku jawaabtay, maya.
Waayahay, diyaar ma u tahay xubbiga adigoo hadda? Diyaar ma u tahay xubbiga? Aynu ku soconno. Walaalkeen Deeq Axmed Cige. Deeqow, sida aad hadalkaagii hore aad ka dhawaajisay, waxaad tidhi anigu noloshayda qayb ka mida in badan miyi baan ku soo qaatay oo noloshaa miyiga ayaan raacata ahaa oon rarayey howlihii kala duwanaa miyiga laga qabanayey aad qabanaysay. Su-aashani waxa weeyaan waa su-aal xagga hore la geyn jiray baan anu xagga dambe u dhigtay caawo. Markii kuugu horreysay ee aad laba erey isku geysay, dee waad naga yaabisay caawe. Dee sugaanta waxaa la idhahdaa waa hiba keenta, hidaraac iyo ma garanaysaa hibasha keentaye. Adiga taadu maxay ku taxalluqdaa? Ta kale waxaa jirta in yaroon halkan ku hayayoo aadna u qosol badnaydoo meel yaroon inaga fogeynoo halkanna waa tilmaanto, waana wixii iigu horreeyey baad igu tiri. Marka taasaad nala yar wadaagi doontaa intaad taa nooga warrantid. Yarta aan u golongolay gol jannay ku nooshahay baad tiri.
Bismillaah.
In yar aan kuugu dare, ma gol janno ilaa miyigiiba? Waa hawl dheer hadda eeg. Halkii lainoo sheegayay maga mise waa markanaad magaalada soo gashay?
Bismillaah. Awaan koley dhowr su-aalood baad weydiisay. Su-aalihii hore haddaan ku noqdo bilowgii sugaantayda, anugu sugaantaydu waa hawli keenta. Run ahaantii anigu waxaan ahaa dadka sugaanta xiiseeye xifdiya. Kadib uun baan ila gashay inaan anigu wax curin karo. Waxayga ugu horreeyeen curiyaana waxaan filayaa iyana xaaladaha jacaylkoo mid xanibantay uun maalin ugu soo booduun baan tuduc yaro aad u gaaban qoray. Waa tii igu horreysay. Markaa inan baan ku lahaa dhaliil maan lahayn oo kuma dhiban xaggayga, adna dhamacda caashiqa waad igu dhex beerto igu dhaaftay silicee, balandhowrna waayaha dhibtu kayla deris tahay. Ereygaasa igu horreeyey waxaa suugaan jeediyo. Maansan Gorgor waad igu gaado maan soo diyaarsan oo horaan kuugu mariyey. Kolley dadka aad xifdiga ugu wanaagsanna ma ihi, hase yeeshee inteeda badanna waan hayaa, inta kalena waan ka cudur daaranayaa. Maansadan Gorgor waxaan tiriyey 2019-kii, wakhtigaasoon geedi socodkii waxbarashada ku jiray oon joogay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan jaamacadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku taara heer federaal Gabri Dhahar aan ku jiray.
Dabeetana xaalad baa timid internetka la xidhayba, koolkaasina aad buu xayirnaa. Dabeedna markii xaaladdaasi igu timid, inantuna Hargeysay ku noolayd oo gaar ahaan gol jannay geli jirtay. Dabeedna Gorgor baan soo dirtay oon idhi bal warbixintaa qaado, inantii u geeyo, halkaasaa laga helaayo, garan waayi maysid. Maase aan jeediyoon ummad u jeediyana waa taydii ugu horreysay. Gorgor baana la yidhaa, waxaanay ku bilaabmaysaa: shimbir soo gudbaayiyo gorgor baanu kulanoo guntay oo war soo faray. Waxaan idhi galaydh yahow, guulaha Ilaahay goob xun kuguma beego, gudgudaha habeen iyo may kuguma goobto, geydhi kuma asqayso, gala kuma dhirbaaxo, gaaja kuma haleeshe. Waxaanaan la godanahay waa gantaal jacayloo iga gaadhay halistee, iga gunud war culus soo gaadhsi yartaan rabay. Gacal iyo xigaalkay gallad kama sugaaye, ruux ii gargaariyo gacanyaro ma hayste, iga gunud war culusoo gaadhsi yartaan rabay. Yartan aan u golongolay goonyaha Hargeysiyo gol jannay ku noosho, qoraxdana gub midhaliyo waa godan barwaaqoo lagu gaajo reebe, garan waayi maysee gobaad waxaad tidhaahdaa. Gelin dhexe habeenkii markaad adigu gamaadaan, aniguna galgalashiyo gadgadoon ku waasha, go'a iyo birkamadaan hadba gees u tuura. Garwadeenkii noloshaay, haddaad gooni daaq tahay, annagaga habaasliyo ku asqoobi geriyaad. Intaasaan ka hayaa, intii ka dambaysa waan ka cudur daaranaya.
Ninkan dee waad ila wada aragteenoo caawa Heemaal waxaynu ku soo xidhannaa sanadka 2023-ka laba dhalinyaroo xula oo suugaantoodu ay tahay suugaantii sooca ahaa, een ereygu ahayn ereygii ma garanaysaa uu saameyn ku yeeshay ereygii magaalada. Marka labadoodaba waan hambalyaynaynaa. Aynu ku soconno gabagabada barnaamijka. Dhankiinu mikrofoonku imanayaa, su'aalaha diyaarsada. Walaasheen Rooda Yaasiin Warsame waxay noogu soo gabagabaynaysaa tixda barnaamijka ugu mudan oon jeclaystay inaynu barnaamijka ku soo xidhanno. Tixdan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xabiibkeennii Udgoona calayhi salaatu salaam. Marka tixdaasay walaasheen noogu soo gabagabaynaysaa. Dhankiinu mikrofoonku imanayaa iyo su'aalaha inoo hadhay marka.
Waad mahadsantahay walaal Cabdiraxmaano. Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii lagu soo xidhayey barnaamijkan Heemaal, anigii walaalkay Maxamed Deeq oo ah hadda boqorkii jacaylka. Waynu arkayna ninkan suugaantiisi waxay ku bilaabantay jacayl, jacayl bay kusoo bilaabantay. Tuudho dabadinka arkaya caawa mawjadaha jacaylka wayna dhex muquuriyey. Waad mahadsantahay walaalo. Maasadeed waxaa la idhahdaa Xabiibkeenii Udgooni calayhi afdal asalaatu wasalaam, suubanaheeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isku dayay caawa habeen jimca horta salliga nebigana aan badino calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaan isku dayayaa inaan ku qaado qasiidadii Sahra Axmed haddii Ilaahay ka dhigo. Aan saari doono codka, walow aan codkii codda lahayn, haddana bal waan isku dayaya. Xabiibkeenii udgoone, xumaankii naga fogeeye, xuquuqda Ilaahay dhowre, xurmada kiinagu hagaajo. Gaalnimo kii naga xoreeye, xaaraankana naga fogeeye, xalaashana noo jideeyo, xalaashana noo jideeyo. Xabiibi salaamullaahi, xabiibi salaatullaahi, xabiibi salaamullaahi, xigtiyo ehel noo ahaayo. Xididka xasidkiyo xumaanta xaqiiqkii laga sifeeye, kashiisu midkay xalnaatow, kashiisu midkay xalnaatow. Xumaanba midkaan lahayne ciqdig, xumaanba midkaan lahayne, xiqdiga xuma laga fogeeye, cafii ruuxii xumeeyo, cafii ruuxii xumeeyo. Calayhi salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, Calayhi salaatullaahi, xigtiyo ehel noo ahaayo. Xabiibkeenii udgoone, xuduudaha khayr ku yaallo, xiskeena midkii ku borshee, cibaadada xaakimkeenna, xigtiyo ehel nooga yeele, gaalada kii la xarbiyaaye, dhammaan muslimiin xoreeyow, dhammaan muslimiin xoreeyow. Xabiibi salaatullaahi, xabiibi salaamullaahi, xabiibi salaatullaahi, xigtiyo ehel noo ahaayo. Xabiibkeenii udgoone, samirka keenagu xurmeeye, dulqaadkana nagu xadeeye, Ilaahay xuskiisa xoojow. Malaa'igtuna xurmayse, xumaanta adduunya taalla, xadiisyada nuugu sheegow, xadiisyada nuugu sheegow. Xabiibi salaatullaahi, xabiibi salaamullaahi, xabiibi salaatullaahi, xigtiyo ehel noo ahaayo. Xabiibkeenii udgoone, dhexdeenna dagaalka xoore. Xabiibkeenii udgoone, dhexdeenna dagaalka xoore, dhigeena xaaraantimeeye, xuduudaha nooga yeelow. Gaalada kii la xarbiyaaye, xaqiiqada kii u sheege, macbuudkin xasuusta yidhiyow, macbuudkin xasuusta yidhiyow. Calayhi salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayhi salaatullaahi, xigtiyo eel noo ahaayo. Calayhi salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayhi salaatullaahi, xigtiyo eel noo ahaayo. Calayhi salaatu wasalaam.